Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, horyaalka wadankaasi Ingiriiska iyo weliba Liverpool oo soo qatintay koobkii Premier League, isla markaana Anfield la geeyey. Maxaa laga yiri baan eegi doonaa. Markaas caawa makaaxidu reer Liverpool bay u shidan tahay. Marka Liverpool bay u shidan tahay, haddaadan Liverpool ahayn waxaa iska dulqaada marka habeenka habeenkaaga maaha. Liverpool ayaa inta qabatay kooxda kubadda cagta ee City, ul iyo laad iyo garbaash iyo ay kala daashay, markaa dhulkana ku jiiday. Markaasi si rasmi ayaan u iclaamiya markaasi jadwalka kala horeynta in uu isagu yahay mid markaasi ay ku darsadeen wixii ay heli kareen. Sidaasina hadda hade waa la kala tegayba. 11 dhibcood oo nadiifa bay sidaasi hogaanka ugu hayaan. 11 dhibcood xitaa hadday soo badiyaan, 8 dhibcood bay kuwan imanayaan markaas. Marka 8 dhibcoodna horyaal hadda 10 iyo dhowr ay ka hareen dadkan, in laba kulan la garaaco, saddex kulan la garaaco, waxawaaye waa wax adiga saddex hataa hala garaaco, yaa badinaya? Waade nin lugale ma aniga dad waxaan la hadlaynaa adiga luga curyaan ah. Arsenal saas waay adi ha Arsenal saas waaye. Sababta dadka Liverpool champions loo leeyahay waxa waaye, xitaa haddii laga badiyo yaa badinayo? Ma aha iyada yaa ka badinaya, maya, kaba soo qaadba waa laga badiyay iyada, yaa badinaya? Kuwan yaa u badinaya? Adi kuwan ummad waa lugooyin. Waxaa arkaya 100 iyo taageersan dhe waana lugoysay reer Arsenal, balay qabayaal baa tihiin. Dee tabar male. Marka hore iyaga marka laleeyahay soo qaado striker, ha hadda inta ay siiyeen xilciyaareedka dambe ma siinayaan, sababtoo laba xilciyaareed bay siiyeen. Waqtigii la guran lahaa mirihii waa soo dhaafeen. Sanadka dambe iyagaa difaac bedel, mid kale bedel, qadax bedel, Odegaard waxa ka toosi, waa isku dhamaatayba marka. Laakiin Liverpool waa sababta loo yiri marka iyagu waa champions. 11-kan dhibcood meel u dhiga, horyaalkan waa isku soo dhamaaday macnaha. Iyaga hadda waxay u jeesanayaan Champions League. Szoboszlai iyo Salah baa laba habeenkan iyagu diiq ka ahaa. Waa markii ugu horeysay Liverpool inta ay tagto garoonka Anfield dhagaha ay kasoo garaacdo markaasi kooxda kubadda cagta City. Markii ugu horeysay waa Itixaad baan ula jeedaa. 2006 Pep Guardiola inta uu joogo Ferry waa markii ugu horeysay kusoo badiyaan garoonka. Kulankii ugu horeeyey 2016-kii, 17-kii, 1-1 bay galeen. Kii ku xigay 5-0 baa markaa lagu garaacay. Kii kale 2-1 baa lagu soo garaacay. Kii kale 4-0 baa lagu soo garaacay. Kii ku xigay markaasi 1-1 bay soo galeen. Kii kusii xigay 2-2 bay galeen. Kii ku xigay 4-1 baa lagu soo garaacay. Kii ugu dambeeyey 1-1 bay soo galeen markaasi. Kii ka hor kale laba baa marka waa markii ugu horeysay marka maanta in laba ay kusoo badiyaan oo gurigaas ay tagaan markaasi ay kusoo adkaadaan. Marka sheekadaas waa sheeko kale. Arne Slot wuxuu kashifayaa taatikadii iyo qorshihii cajiibka ahaa ay u degeen. Markaa waa loo fikiray, ha qorshihii cajiibka ahaa ee loo degay ayuu isagu markaa soo bandhigay. Wuxuu leeyahay dadkan waa u fakarnay buu yidhi, anagu waa u fakarnay, intaan ka soo celinay waa isku dhamaatay markaas. Marba haddii markaasi laguu fakero adiga wax ma ku yaalla macnaha. Dadkan waa u fakereen waana wacdareeyeen runtii. Marka shaki ma gelin kartid, unbelievable. Marka naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool macalinkeeda ayaa soo hadlay. Wuxuu yidhi soo dhawaada. Wuxuu yidhi fursado halis iyaga inay heleen ani ma malaynayo buu yidhi. Si wada jir ayaan u diyaarinay buu yidhi ciyaartan. Tiimka tababarkaa ka fariistay, taatika ahaan sida aan qorsho cajiiban u helnay waan ogeyn buu yidhi markaas masaaxooyin inay meelaha raadinayaan iyo markii kubadda ay isbedesho markaa. Laakiin ciyaar maamulkeeda annaga waxaa nooga muhiimsanaa buu yidhi sama u qaban lahayn ciyaar cajiib buu yidhi. Kubadda ha qaateen buu yidhi marka ha, laakiin annagu waxaan garanay sida loo difaacdo wadajira marka, waana ku guuleystay runtii. Waa xakameeyeen meesha ay ka toogan tahay, dhag waan ku tooganayay marka. Waa imise fursad bay samaysay? Fiiri gal websaytyada ka hadla rikoorada iyo ixsaa'iyaadka gal, imise fursad bay City samaysay? Yani kaanama inay ciyaareen oo kale waayaba, sababtoo ah wixii ugu muhiimsanaa baa laga qabsaday kubadda maamul, laakiin waa lagugu qabto, waa lagugu dilay, waa lagugu dhameeyey. Marka caqli bay u ciyaartay Arsenal. Odaygan tinta yuulka hale waa balaayo, oday balaayo ah. Marka lagu leeyahay adiga nin kastoo tin yuula marka la keenayo, Ten Hag ma umalaynaysa idinka? Ha, Ten Hag umalaynaysa maana waa kana ka xaabiya marka.
Ten Hag ba tin la-aan waaye, tin la-aan, tintoo layska soo xiira maa Pep lagu noqonaa? Waa kan tintoo layska soo xiira maa Pep lagu noqonaa? Idinkaa yiri ee Ten Haga u maleynaysayna waa kan ka xaabiya. Marka 11 dhibcood waa wax wanaagsan buu yidhi, laakiin de ciyaarta soo aadanba haddana wadadan oo ah buu yidhi. Marka inaan ku raaxaysano, nasano, haddana u diyaar garowno lugta kulanka labaad. Marka wuxuu yidhi waan ognahay jamaahiirteena markaas inay la daraandari doonaan bandhigan, laakiin waan ognahay markaas si wanaagsan marna inaan u soconno, waanu ku faraxsannahay buu yidhi. Marka Premier League baa yimid 11 kulan ka waran adiga. Ha, Liverpool qarkii u saarantahay horyaalka oo isku dhamaaday macnaha. Haddana horyaalka afar kulan meelaha soo dhiman baa markaa leeyahay champions way. Afar kulan oo kale meelaha shan, lix, todoba kulan markay badiyaan horyaalka waa la siinaa iyaga. Adi 11 kulan inta dhiman kulamada dhan ma sugayaan mugta. Ha, 11 kulan hadday badiyaan isku dhamaata hadda. Afar haddaba loo xisaabinayaaba 11 kulan badinaya waa isku dhamaata sheekada. Doku wuxuu yidhi kulaha Liverpool annaga nagama adkaani kulaha, wixii aan jeedjeediyey kulaha waa ninkii Arnold ah waa jeedjeediyey buu yidhi, laakiin ma ka faa'iidaysan buu yidhi. Anaga no waxay ugu dhoreeyeen kulaha kuwa hadday ka faa'iidaysan lahaayeen waxaa waaye waa igu xumeeyeen yidhi, xumeen bel. Salaaxna dunidoo dhan baa ka yaabanba. Waxaa leeyahay waa laacibkii ugu horreeyey taariikhda ee dhaliya in ka badan afar gool iyo ka badan markaas 40 gool iyo ka badan xilciyaareedyo kala duwan. Markaa xilciyaareedkiisii ugu dambeeyey, xilciyaareedkiisii ugu horreeyey, cadiim buu ku furtay, cadiim buu kusoo yani weynin buu xilciyaareed weyn buu ku furtay, xilciyaareed weynin buu markaa isaguna kusoo xiraya. Laacibkii ugu horreeyey horyaalada shanta 50 gool ku lug leh markaa. Unbelievable. Waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Waxaan ka hadlayna anagu laacib taariikh dhigaya, laacib dhaafay macnaha. Runtiiyo taariikh dhaafay baan markaasi dhigi karaynaa. Waa unbelievable. Markaasi waxaa lagu leeyahay marka la eego wiilka Salax waa uu dhalinayaa waana uu caawinaya 11 kulan horyaalka xilciyaareedka, waan dhalinaya waana caawinaya. Marka laacibka isagu waa kaa weliba assistiyada uu sameynayo xilciyaareedkan iyo laacibkii ugu horreeyay taariikhda Premier League dhalinaya, caawinayana koox xaamilo la qaba. Inta gurigana marka waa ka dhaliyay, waa ku caawiyey, gurigaasna sidaas buu ku sameeyey. Marka hadee taariikh baan ka hadlaynaa, magic baan ka hadlaynaa, unstoppable baan ka hadlaynaa, laacib cajiib baan ka hadlaynaa, laacib dhaafay baan ka hadlaynaa. Runtii laacib taariikh dhig. Weliba Salax maruu ka hadlay muxuu yidhi mataqaanaa? Waxaan u baahannahay buu horyaalka inaan ku guuleysano mar kale. Marka wuxuu yidhi ku guuleysiga City inaad gurigeeda kaga adkaatid waxaan la rumaysan karin buu yidhi. War Klopp gurigan inta Pep markuu yimid ilaa hadda ku badila. Yani markaa idin leeyahay oday nin kastoo tin la-aane Ten Haga u malaynina maya, Ten Hag waaye, waa kan, waa kan idinkaa dhahay ka xaaxaabiya. Ten Hag waaye, Ten Hag ba tin la-aan waaye, waa kan waxaad sheegayseen iyadoo 11 kulan ka dhimanaa lagu dhira horyaalka waa lagu kala baxay. Adig marka maxaa sugi rabtaa? Marka February horyaala la qaaday, Champions League loo jeesta. Hadda waxaa laga yaabaa Champions League inay ku darsadaan. Yaa ka celinaya? Chelsea u geenaysa miya? Ma aqaan, finalkii la ciyaarayaan koobka Carabao Cup mu aha. Ha, yaa loo geenaya? Dad kale loo geenaya ii sheeg. Hadaad sii share garee, dadkan waxba lagama qaban kare, waa waqti waa lagu daalaynaa mooyaane, sii share garee.